War degdeg ah: Hogaamiyihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku dhawaaqay in la taageero doorashada qof iyo cod, sidoo kalena sheegay in dhowaan uu shaacin doono xisbigiisa Nabad iyo Nolol sida xisbiga JSP oo kale. Waxa uu sidoo kale uu sheegay hadallo la yaab leh oo dad badan ay la yaabeen. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa sababaha rasmiga ee ka dambeysay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si aada uga soo horjeeday hanaanka doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud in xilligan uu qaadaco amaba uu taageero doorashada qof iyo codda. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doonaa eedeemo kala duwan oo loo jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, khilaaf xogan oo ka taagan halkaasi iyo safaaradda Somaliland ay ka furatay Qudus ayaa muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheg, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kala xiga. Haddii ay subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Eedeemo kala duwan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay saacadihii u dambeeyeyba ee loo jeedinayay madaxweynaha maamulka aaniraahda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, xilli dhowaan uu soo shaacbaxay khilaaf u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale xisbiyada kale ee kasoo horjeeda. Waxaa sidoo kale cirka isku sii shareertay xiisadaasi, iyadoona hanjawaadaha ay noqdeen kuwo tirabeel ah, maalin walbana hawada iyo warbaahinta ay isku soo fadhiisanayeen. Arrinta khilaafka ayaa timid kadib markii Somaliland ay safaarad ay ka furatay Qudus iyo sidoo kale ictiraafka Israel ay ku aqoonsatay ee Somaliland. Arrimahaas oo kadib waxaa soo shaacbaxay in qaar ka mid ah dadka Somaliland iyo mas-uuliyiin iyo xisbiye ka jira halkaasiba aysan ku qanacsaneyn tallaabooyinka uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro, iyagoona ku tilmaamay in diinta ay tahay lama taabtaan oo aysan ogolaan doonin wax kasta oo diinta Islaamka ama sharciga Islaamka ka hor imaanaya. Hal mar gabadhan muuqaalkeedaan isla daawano, kadib waxaan aadi doonaa hogaamiyihii sagaalaad Maxamed Cabdullah Farmaajo oo ku dhawaaqay in la taageero doorashada qof iyo codda.
Soomaaliyada dadka cadowga uga dhigasaan waataynu shalay lacagta campaignka ka soo qaadanin eed cadow ka dhigasaan ee Soomaaliya cadowga dadka aad ku leedihiin. Shalay baynu campaignka lacagta ka soo qaadanin. Wallay abaal Cabdiraxmaan, abaal malihid adiga iyo tiimka xun ee qadhaadh qadhaadh ee albaabka had xidhateen, saasay albaabka idinku xidhnaanaya, yayna idinla xumaan. Diinta iyo ictiraafka la isku xoqayo, ictiraafku hadduu diin galaha naga maqnaado. Masjid al Aqsa ma taqaanaa qiimaha Aqsa? Kii hadlaba haddaad tira ictiraafkii baa laga hor yimid ood ictiraafkii dadka ku xoqdo, dee taasi aday ku dhibi oo diinta ku qabani. Yuhuudna iyo yuhuuddan sakin kasta nacdal ku soo dadegto. Waxaad iiga jawaabtaa wixii aad ka soo qaaday, maxaad golaha baarlamaanka horkeeni weyday? Xusbiga Wadani ku socda ku sii qulqulaya, waxaan leeyahay war ka jooga, ka jooga, fartaa laydinkaga qaniiniye. Xusbiga Wadani wuxuu juhdi ku bixinayaa dadkii dibadda joogay siduu u soo xarayn lahaa, laakiin dadkii gudihiisa joogay dibadday taagan yihiinoo dan iyo muraadka male dantiisa maalinta gaadhana xusbiga Wadani albaabadu xidhaa. Aad baan u salaamayaa bulshada reer Somaliland eenu inta badan kala maqnayn. Waxaan saaka halkan usoo istaagay dowladdii aan dhistay ee Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro. Uma soo istaagin inaan baaq u diro, laakiin waxaan usoo istaagay inaan dadka waxay yihiin saaka tuso, inay dowlad tahay bilaa abaala, inaanay wax runtii tacab khasaara horta inuu nagu dhacay, inaan dadka bulshadaydii reer Somaliland ogeyd halkii aanu markaasi ku sugnayn iyo xaaladayda nala socotay kolba uma sharaxayo, dib uguma noqonaye, inaanu tusno inaanaan dad abaal lahayn horta aanu ku dhimanay unu ku tacab khasaarnay. Man laa yashkuru naasa laa yashkuru, Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu salaam, ninkaan ummadda uma mahad celin, Ilaahayna uma mahad celin. Abaalkuna waa wax kuu yaalo dhigaala, laakiin waxay runtii nala gashay meel aad u qadhaadha. Guryihii reer Sheekh Isaxaaq, guryihii ugu xumaa ee ugu gunsanaa ayay baashaas horta nala gashay. Dee guryuhuna kala gobsani talo guryaha reer Sheekh Isaxaaq malaha anoo Habar Jeclaa abaal u dhigtay ay dhaami lahayd, way hayn lahaayeene. Guryihii horta ugu qadhaadhaa ayaanu galnay. Anigu inan baan ahaa oo waxaan dee nin maan ahayn, wejigaygii baan u iibiyey Cabdiraxmaan oon halkaa u dhigay. Dee wixii aan ugu dhigayna bulshadu way la socotay. Kolley odayaashii deegaamadan ka soo jeedaa in badan bay tiifiyada Cabdiraxmaan baaq uga direen. Umaan soo istaagin saaka halkan Cabdiraxmaan inaan baaq ugu diro ama aan idhahda Cabdiraxmaan oo saamigii reerka halkeed ku tirsay. Umaan soo istaagin taasi. Cabdiraxmaan way dhammaatay, way naga dhammaatay. In badan baanu kula hadalnay, in badan baanu xishoonnay. Bulshada reer Somaliland waxay Xamsoo markhaati iiga tahay sanad iyo 6 bilood inaanan meelaan ka hadlayo aan lay arag iyo meelaan dowladda ku xagxaganayo. Waxaan islahaa dowladda shalay dhistay eed shalay tacabka badan geliseed gidaarka u seexatay, maantana ha ka hor imaninoo dowladdaadii ha xagxagani.
Oyaan maantana lagu odhan durtaba dowladdeedii bay lugta haysataa shalay ay dhistay. Waxay bulshadeedu markhaati iga tahay sanad iyo 6 bilood bulshada reer Somaliland meelaan ku hadlayo iyo meelaan taaganahay midna inaanay arag. Intaana waan xishoonay, laakiin dadaan xishoodka geyin, hablahana geyin, birimageedyadana ku tuntaa ayaa horta aanu la shaqaynay. Dee tacab khasaarkuna waa dhici jiray, kii ku qoslaya iyo kii ka naxayaba. Dee weligeed baa waxaad maal gashatood dee dooni baad bedelo degtaa, nooc walba saaran yihiin. Kama xumi inaan guuldaraystay, kama xumi Cabdiraxmaan iyo dowladdii aan dhisay. Wixii aan u dhisay waa lay ogaa iyo systemkaan u dhisay. Haddaba Cabdiraxmaano, sida aad albaabka u xidhatay, abaallaawa taan horta kuley abaallaawa. Cabdiraxmaan, abaal malihid adiga iyo tiimka xun ee qadhaar qadhaadhee albaabka had xidhateen. Saasay albaabka idinku xidhnaanaya. Yayna idinla xumaan, yayna idinla xumaaninoo. Dalkan isbeddel baanu doonan, horumar baanu doonan, iswada qabsiba iyo wada tashi ayaynu dowladdeennu markaan kuu imaado eedha maxaad inoo haysaa Cabdiraxmaanow? Wada tashi ayaynu meel isla dhigan, dal isku xidhan, dal midaysan. Cabdiraxmaanow, maantaad waddanka qabsatay litirka shidaalkii 9,000 oo shilin buu ah, 13,000 buu maantana maraya. Haye, dalkana war kama haysid, dadkana war kama haysid, kuwii kula soo halgamayna war kama haysid. Adiga iyo xusbiga Waddani een isdhaamin. Xusbiga Waddani wuxuu juhdi ku bixinayaa dadkii dibadda joogay siduu u soo xarayn lahaa, laakiin dadkii gudihiisa joogay dibadday taagan yihiinoo dan iyo muraad kama leh. Dantiisa maalinta gaadhana xusbiga Waddani albaabadu xidhaa. Haddaba anigu naag habrataa haddaan ahay, dee reerkaygii kamaan hor imaadin oo habrasha igu jirto. Sanad iyo 6 bilood habrashadii umaan maqnayn, xeerin baanu maqnaa, xishood baanu maqnaa. Laakiin xeerin iyo xishood midna dadaan aqoonin ayaan arkaya oo isdaba yaacaya oo cuqdadaysanoo buka. Haddaba inaku anigu inaku waan islaqaanaa. Soomaaliyada dadka cadowga uga dhigasaan waataynu shalay lacagta kaambiinka ka soo qaadanaynin eed cadow ka dhigasaan ee Soomaaliya cadowga dadka aad ku leedihiin. Shalay baynu kaambiinka lacagta ka soo qaadanin. War waynu isnaqaanaa, ummadda beenta ka joojiye. Qodobka haddaan kaga baxo, Xamsow, hawshii reerkaa aniga iyo xusbigaana dhex martay iyo baa halgankii aanu wada galnay ee ummadduna markhaati ka ahay. Haddaan usoo noqdo ictiraafka waddanka ee dadka lagu xoqayo, horta Somaliland ictiraaf may diidin, bulshadeeduna may diidin, dadkeeduna may diidin, kamana anaan soo horjeedin. Ictiraafka waanu taageersanna, 35 sanaanu ictiraaf raadinayn, laakiin waxaanu diidanahay diinta iyo ictiraafka la isku xoqayo. Ictiraafku hadduu diin galaha naga maqnaado. Masjid al Aqsa ma taqaanaa qiimaha Aqsa? Adiga iyo Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyow, ma taqaanaan Aqsa qiimihiisa? Waa masjidka saddexaad ee barakaysan ee maanta ku yaalla adduunka. Haddaanad qiimaha garanayn diinta oonad aqoon diin u lahayn, ha isku dilin diinta iyo ictiraafka. Kii hadlaba haddaad tira ictiraafkii baa laga hor yimid ood ictiraafkii dadka ku xoqdo, dee taasi aday ku dhibi oy diinta ku qabani. Yuhuudna iyo yuhuuddan sakin kastana cadal ku soo degto, waxaad iiga jawaabtaa wixii aad ka soo qaaday. Maxaad golaha baarlamaanka horkeeni weyday? Hala ansixiye, maxaad horkeeni? Dalkan inaad iibisaan aaminsanahay. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, waad hurudaan. Ilaahay naxariis waasacaas iyo Siiraanya markuu waddankan haystay, DP World maalintii waddanka timid aad bay dadku uga xanaaqeen. DP World uga soo horjeedsaday. Dal nool oo dalkooda jecel ayay haayeen. Waa lagu qabsaday Siiraanye inay DP World waddanka keeno. Maxay qabanaysaa, maxay se taraysaa ayaa Siiraanye la hordhigay. Cabdiraxmaan intuu waddankii qaaday oo Israa'iil ka tuuray, uu qol madow ku soo saxeexday waraaqaya been iyo iibin dal iyo shacab, ayuu halkaa intuu kusoo noqday yidhi ictiraafkaa laga xunyay. Waar kama xun ictiraafka, ha u sheegin dadka been yaa kuhi ictiraafkaa laga xunyay. Waxaanu diidanahay qolka madow waxaad kusoo saxeexday golaha baarlamaanka degdeg u horkeen, ha ansixiyaane. Wasiiraan horgey, wasiiradaad bar baan Soomaaliga qori aqoon, wasiiradaad Doctor Maxamed Cabdillahi Ciro xulatay bar baan magacooda qorin. Marka yaad ku leedahay waxbaan ansixiyey? Maxaad soo qabatay? Maxaad ka keentay? Dad bay Yuhuuddu naga leedaho, halkaasay Xuutiyiinta rabaan inay kala dagaalamaan oo dalka muslimiinta inay lugta qabtaane, adigu maxaad keentay? Culimadan aad xagxaganaysid maalin kasta xidhxidhto, xidhiga waa kaanu adeerkay ka diidnay. Adeerkay Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa kaan ka diiday. Haye, isku tiirsanaan bulsho waa kaan adeerkay ka diiday. Kudhi adeer, isku xidhni buu dalku u baahan yahay. Haddaad doonayso inaad qol madow maalin walba wax ku seexato, cid kaa yeelaysa ma jirto. Siyaad Barraa tan laga ridoo lagu cunay sawa adigoo waan garaynaya. Wuxuu nin baa yidhi dowladdii kale, wuxuu dowladdii caafimaadka qabay kala lugaynaye, maxaa ku luraaya laangaray? Dowladdaada daciifka ah ee tacabka badan inagaga jiro, tacabkii kama tanaasulane, halka inala gashaynu leenahay. Intaasaan kaga baxaya.
Haddii aad daawato qodobkan, wixii aragta kaaga baxay waa inoo muhiim, inoogu reeb qaybta faalada. Markana haddii aan u laabano.
Madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu taageeray in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, xilli khilaaf culus isaga iyo sidoo kale mucaaradka uu ka dhexeeyo, islamarkaana Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay diideen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku biiro, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa xisbi gooni ah uuna qayb ka ahayn Madasha Samata Bixinta iyo sidoo kale xisbiga JSP. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la tilmaamay in khilaafka isaga iyo sidoo kale mucaaradka uu sii xoogeystay, xataa shirkii ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka hal meel uusan ka dhicin oo isaga si gaar ah ay ula kulmeen beesha caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna gooni ayaa loola kulmay, xisbiga Nabad iyo Nololna gooni ayaa loola kulmay. Arrintaasi waxay muujinaysaa in siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku hayaan arrimo siyaasadeed oo aanan banaanka la keenin. Balse waxaa jirta in marnaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed aysan ogoleen in shirarka iyo sidoo kale arrimaha looga hadlayo aayaha dalka uusan soo fadhiisanin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo isna qudhiisa waxa uu go-aansaday in xisbigiisa Nabad iyo Nololka ahaan shirarka uu qabanayo iyo arrimaha dalka iyo kulamada uu sameynayaba in gooni ahaan isaga uu u fadhiisto, cidna uusan la fadhiisanin, keliya marka laga reebo cidda wadahadalka ay ka dhexeyso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xogaha aan helayno waxay tilmaamayaan in dhowaan uu shaacin doono xisbigiisa Nabad iyo Nolol, sida xisbiga JSP loo shaaciyey oo kale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu shaaciyo xisbigiisa, waxa uu sheegay inuu heli doono taageero fara badan oo shacabka ah, maadaama la ogyahay in shacabka 95% ay si aad ay u taageersan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ugu yeeraan Xabiibul Malaayiin. Waxa uu sheegay in doorasho qof iyo cod amaba dadka falanqeeya ay ku tilmaameen haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xisbigiisa uu shaaciyo uuna taageero doorashada qof iyo cod, uu heli karo codadka inta ugu badan, maadaama shacabka ay u hayaan taageero aada u fara badan. Sidaas darteed ayaa waxaa la sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasadda dhan kale uu la aaday, uu ka fiiriyey habka uu ku heli karo taageero iyo codadka ugu badana. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in uu si aad ah u adkaystay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, lana taageero sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorashadaasi, si shacabka ay u doortaan qofka iyagu ay rabaan, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku kalsoon yahay codadka shacabka, uuna aaminsan yahay haddii doorasho qof iyo cod dalka ay ka dhacdo in isagu la dooran doono. Wixii xogii macluumaad ee kusoo kordho ee la xiriira qodobkan xisbigan goorta sida rasmiga ah loo shaacin doono, muuqaalka kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhega, gambaleelkana fura si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii ay subscribe inoo tahay, inoo share garee, like inoo.